Maxay ku noqday dhakhtarka Hargeysa qoobad yar oo laga soo magacaabo madaxtooyada oo loo magacaabo calaa kayf, oo aynu ognahay sida ay u shaqaysa iminka, oo uu dabkeeda ku gubtay dhiijiigu? Madaxweyne, meelaha ugu faraha badan ee u baahan in wax beddel ka dhaco oo isbeddel ka dhaco waxaa ka mid ah dhakhtarka weyne Hargeysa. Waa in uu soo cayimaa wasiirku shaqaalaha ka shaqaynaya dhakhtarkaa sida ay u cayimaan dhakhtarrada kale ee adduunka. Waxaana fadaxad weyn ku ah Somaliland in wasaaraddii dhammayd ee caafimaadku aanay haba yaraatee wax allaale iyo wax kelmada aanay ku lahayn cusbitaalka guud ee agteeda. Bayndhadee madaxweyne, aad u soo eeg. Wasalaamu calaykum. Waxaan idinku ducaynayaa agaasime iyo barasaab labadiinnaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa mansabe ee Rabbi takliifta idinkaga dhigay. Maaha tashriif. Takliif waxa weeyaan waa wax laguu kalifay in aad fuliso oo lagugula xisaabtamayo. Maamuus ma aha oo tashriif maaha, laguguma sharfin, oo waa takliif weeye la doonayo in wax wanaagsan ay kaa yimaadaan oo wax xumi aanay kaa iman. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala, qad takuun inay noqoto saacat alijaaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigo labadaa mansab ay heshaan qaar aad si wanaagsan uga soo baxdaan oo idiin dhoweeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa. Doctore, si wanaagsan baad u taqaanaa wasaaradda caafimaadka oo dhakhtarka weyn ee Hargeysaad ka shaqaynaysa. Waxaana fadaxad weyn ku ah Somaliland oo aad iyo aad foolxumo ugu ah in wasaaraddii dhammayd ee caafimaadku aanay haba yaraatee wax allaale iyo wax kelmada aanay ku lahayn cusbitaalka guud ee agteeda, laa ka maamulaya walaa ka ku xiga walaa waxa ka soconaya aanay shaqaba ku lahayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan, meelaha ugu faraha badan ee u baahan in wax beddel ka dhaco oo isbeddel ka dhaco waxaa ka mid ah dhakhtarka weyne Hargeysa. Waa in uu soo cayimaa wasiirku shaqaalaha ka shaqaynaya dhakhtarkaa sida ay u cayimaan dhakhtarrada kale ee adduunka. Maxay ku noqday dhakhtarka Hargeysa qoobad yar oo laga soo magacaabo madaxtooyada oo loo magacaabo calaa kayf, oo aynu ognahay sida ay u shaqaysa iminka, oo uu dabkeeda ku gubtay dhiijiigu? Haddii aynaan sare u kicin, weligeen halkaasaynu oolaynaa. Doctore, waxa aan kugula talinayaa in aad noqoto mishiinka dhabta ee ka shaqaysiinaya wasaaradda caafimaadka, kuu sinaadaan, isugu kaa mid noqdaan shaqaalaha, dhakhaatiirta, noocay doonaanba ha ahaadaan. Taasay ku imanaysaa markaa wanaag caafimaad oo maanta ka hirgala dalkan aynu joogno. Barasaabka ku-xigeenka gobolka Sanaag, inadeer, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Gobol friction badan, dhibiilo badan ayaad joogtaa, laakiin waxaan doonaya inaan kugula taliyo tan. Nin la odhan jira Abaadar Alkhafaari oo ahaa nimankii ugu aqoonta badnaa ee ugu raganimada badnaa asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hunguri soo yaro galay maamul. Markaasuu: "Yaa Nebiyullaahi, waxaan doonayaa inaad ii cayinto barasaab." Markaasuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam jawaab aanu filayn: "Kuu magacaabi maayo," buu yidhi, "sababta oo ah waxaad tahay daciif." Wuu yaabay. "Yaa Abaadar Alkhafaari," buu ku yidhi nebigii, Nebigana dee Ilaahay baa usoo waxyoonayey, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa usoo waxyoonayey. Yaa Abaadar, waana deris innaga laynoo dhigayo. Yaa Abaadar Alkafaari oo wuxuu ku yidhi, arrintan iyada ahi waa arrin ifka inta aad joogto lawaama ah oo lagugu dhaleecaynayo, maalinta yowmulqiyaamahana aad kala kulmi doonto nadaamad iyo murugo aad kala kulmi doonto. Waa arrin aad iyo aad u adag. Sidaasaa dabadeedna uu nebigu ku yidhi, arrintan kama soo bixi karo nin raga mooyaane. Mu'minkuna wuxuu nebigu yidhi waa kayisul fadin, waa nin aqoon leh oo wax fahmaya oo raganimo leh oo garanaya hadalka halka uu ku tuurayo. Barasaab ku ahaw nin ku adag xaqa, ku ahaw nin ku adag kelmaddiisa, ku ahaw nin ku adag raalligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee ha ahaanin mid u dhimbirsan cid kasta oo doonaysa in ay adiga kadhadda kaa tuurto oo ay kelmadda xaqa ah ay kaa kaxayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kugu subxaanahu wa tacala uu kugu sugo kelmadda wanaagsan, khayr iyo balsam iyo barwaaqo iyo wanaag iyo dhimbirsanaan iyo deganaanshiyo aad u ahaato gobolka, insha Allah bismi illahi alkariim. Walaaladay, ehelkay, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala inuu saacaddan halkan isugu keenay, innaga oo toonkeennu uu ka beddelan yahay 2 bilood ka hor sida uu ahaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba isbeddelkaas inuu inooga dhigo isbeddel khayr qaba, madaxweynahana uu ka dhigo mid yeele Ilaahay, yeele rasuulkiisa, ku dhaqma kelmadda xaqa ah. Waxaanan idiin odhanayaa, bayndhadee madaxweyne aad u soo eeg. Wasalaamu calaykum.